Hoggaanka xisbiga talada haya Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo ku soo biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaali, sidoo kale Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere, wasiirkii hore teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey xarunta dhexe ee xisbiga saddexdan xildhibaan oo kale ahaa Cali Maxamed Xasan, Jineer Cabdinaasir Haaruun Habane iyo sidoo kale Jineer Maxamed Dayib Cabdilaahi, kuwaasoo hore uga tirsan xisbiyada mucaaridka balse hadda kusoo biiray xisbi xaakimka talada haya Kulmiye kadib markii wadahadal dhex maray madaxda xisbiga, sida lagu sheegay qoraal kooban oo xisbigu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada. Dhanka kale, xildhibaanada waxa uu wehelinayey maayarka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo isna ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, sida lagu yiri qoraalkaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.